Duqa degmada Balligubadle ayaa bilaabay qorshaha horumarineed ee gudaha magaalada Balligubadle, waxaanu saaka ka bilaabay gudaha magaaladaasi qorshaha qiimeynta 2 kilomitir oo laamaya oo uu ka hirgelin doono gudaha magaaladaasi. Waxaana goob jooga ahaa gudoomiyaha gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay Injineer Khadar Maxamuud Gaxnuug iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shaygu wuxuu wax ku qabsoomaa marka dadka deegaanka u dhashay iyo maamulkoodu ay wax wada qabsadaan. Waxaan dadka deegaanka Balligubadle ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan waxqabadka gobolka Hawd si uu u noqdo gobol laami leh. Waa gobolka keliyaatee Somaliland aan lahayn laamey. Markaa dadweynaha gobolka Hawd waxaan ku boorin lahaa iyo hadday neef adhiya bixiyaan, hadday waa 300, 350 guri oo calaa neef bixiya, 1 kilomitir oo wadaa, 1 kilomitir oo daamura ayay kafeydaysaa. Markaa waxaan leenahay gobolkeena aynu u hurno waxaynu hayno, markaasunbuu maayirkuna wax qaban karayaa.
Waxaa la yidhaahdaa anniyatu, niyo waxaa la yidhahdaa muqtarinan bificlihi, yacni ninku waxaan niyeysnahay sidaa, waxaan niyeysnahay sidaa, laakiin anniyatu, niyadu, muqtarinan bificlihi, ficilkeeda la raaciyo ayaa loo baahan yahay. Adoo wax yar joogay haddii maayar dirba aad tidhi waxaan dhigayaa laamay, aad baanu idinku mahadna, aad baan kuu mahadnaqaynaa.
Barasaabka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta gobolka oo hawl fiican intii ay joogeen ka qabtay, sidoo kalena aa arkaysaan dardargelinta iyo, maxaan ku idhahdaa, horumarka socda. Waxaanu ognahay in gaadiid badan inoo soo socdo runtii, sida cagafyadii oo kala duwan, rugleydii hadday tahay iyo gareerirtii hadday tahay, sida gaadiidkii kale ee iskarogooyinkii waaweynaa ee qallaabidii waaweyneyd.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa dadweynaha iyo ganacsatada magaalada Balligubadle usii sheegay inay kasii urursadaan agabka dhex yaala wadada.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Khadar oo wakhtigiisii noo huray, nana siiyey, nooguna yimid halkaa si uu u qaado surveyga waddada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa waxaan doonaynaa waddadii Balligubadle dhexdiisa ee u kala socotay bari iyo galbeed iyo tii waqooyi u socotay Hargeysa inaanu dhowaan bilowno hadduu Alla yidhaahdo. Si aan u bilowno waxaan doonnay inaanu ka horreysin horta surveygii uu qaado Khadar, Injineer Khadar. Waxaan markaa bulshaweynta degan magaalada Balligubadle aan ku wacyigelinaya ama aan ugu baaqayaa inay ka qaataan barandayaasha waddada soo galay, inay ka qaadaan oo ay ka soo xabaam urursadaan. Waxaan kaloon leeyahay ama aan ku boorinayaa inay guryaha wajahadaha soo xiga ay iska mariyaan rinji, ciddii dibudhis ku samaysan kartaana ay dib u dhis ku sameeyaan oo ay naga qurxiyaan magaalada hadduu Alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa u mahad celiyay maayarka iyo golihiisa deegaanka, waxaanuu sheegay.
Aadna waxaan u mahad celinayaa maayarka Balligubadle iyo golihiisa deegaanka oo dardar cusub maaragtay bilaabay, inoo keenay maaragtay inay maanta waddada tiida ah ee xaggaana Hargeysa ka qabata, xaggaana Salaxley ka qabata, laami laga dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in yowman ma maalin maalmaha ka mida aynu arki doonno iyadoo halkani laami tahay, iyadoo biyuhuna hareeraha ka marayaan, Balligubadle qurux badan oo loo soo dalxiis tago oo loo yimaado ayay inoo horseedaysaa waddooyinka aynu bilaabayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ha inoo aqbalo. Waa idinka arkaya ishaaradii amba maaragtay xadiiqadii ugu horreysay ee dhinacan bidixdayda maaragtay taallo, iyadana la wado oo dhammaystir ku dhow. Waxaasoo dhammi marka ay isku xidhmaan qurux bay inoo kordhinayaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#